Sidee ku kala ogaan kartaa inaad xasdan tahay iyo inaad sixran tahay? Sixirka iyo xasadku calaamadana waa wadaagaan, calaamadana waa ku kala duwan yihiin. Saaxir kasta ama qof kastoo ku sixray waa xaasid, laakiin xaasid kasta saaxir ma noqdo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xasdo, laakiin uusan ficilkaa ku dhaqaaqin xun. Laakiin markuu ku dhaqaaqo oo saaxir ama saaxir u tago ama ku sixiro, xasadkaa ku khasbay inuu saa sameeyo. Marka ma noqdo xaasid walba saaxir, laakiin saaxir walba waa xaasid, waana mid wax ileeya. Isha, xasadka, sixirka sidaasay jaranjaro u yihiin. Sidee marka ku ogaan kartaa ciladan ku haysata ee aad quusta la taagan tahay inay xasad ama sixir nuuc midku yahay aad u fahamtid? Markaad cudurka fahamtid baa daawadiisa fahamtaa. Qofka xasdani inta badan waa qof haamaansi badan, gaar ahaan xilliga uu qur-aanka akhrinayo ama salaad uu tukanayo ama qur-aan lagu akhrinayo. Waa qof haamaansi badan qofka xasadku hayo. Inta badan qofka xasadku ku dhacay waa qof hurdo badan, hurdo xaddaafa ayuu iska seexdaa harya hameen, wuu iska ilmeeyaa asagoo aan wax ka ilmaysiiye la garanayn ama aan ooyeyn, laakiin ilma ka qubata, khaasatan marka qur-aanka akhrinayo ama uu tukanayo ama uu qur-aan la saarayaba. Qofka xasdani inta badan waa qof kaslaana. Kaslaan maxaa loo yaqaanaa? Waa qof wahsi badan. Waxa inuu qabto waa rabaa, laakiin tilaabo oma qaadi kara. Awooddii wuu hayaa, laakiin waxbaa hortaagan. Waa qofka kaslaan wey. Cibaadadii caajis baa ka saaran, noloshii shaqadii caajis baa ka saaran, ma dhaqaaqi karo, meeluhu iska meeraysanaya, intuu iska daba meeraysanaya qoraxdu ku dhicin kuna soo bixi. Waa qof daalan, wuxuu ku daalan garan maysid. Waa qof asaga dhanba jajabanba, waa qof asaga dhanba xirxiranba. Laakiin qofka sixiran, qur-aanku siduu sheegay bal u fiirso: yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Yacni qofka sixran waxaa lagu garanayaa qofkan caqligiisii oo dhanba khiyaali baa ku sawiran, maskaxdiisu waa maqan tahay, caqligiisi cid baa kontaroolaysa, asaga dhan waa qof maqan jooga. Arrintaasi maxay ka soo guurtay? Xasadkii, kadibna sixir bay timid. Ilaa qofkii xaasidka ahaabaa qof kale sixiraya. Qof qalbi wanaagsan cid ma sixro, xaasid baa wax sixra. Marka jaranjaradii xasadka arrintaa ka imaatay, jaranjaradii waxay timid sixirka. Qofka sixran waxaa lagu gartaa inuu arrimo sameeyo, kadibna uu yidhahdo: see waxaan u sameeyey? Go'aankan goormaan qaata? Horta aniga caqligii ma joogin miyaa? Yacni takhyiil, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Nabiyullaahi Muuse ushii meesha la dhigay baa indhihiisa takhyiil baa lagu sameeyey, wax waaqaca ka baxsan oo khiyaali. Ushii baa ordaysa sida abaysa ina tahay. Marka qofka sixran go'aamuu qaadanaya, kadibna uu ka qoomamaynaya: goormahan waxaan qaatay? Yaa igu tashkiiliyey? Halkan yaa igeeyey? Ganacsi aan jirin mutuus ka furtu ku khasaaraya, yaa igeliyo leeyahay? Lacagtaydi waa baabaaday, guurkii wuu ka burburayaa, islaantaydii ama ninkayga maxaan ku furay, nolosheeda maxay u baabaaday? Yacni go'aamuu qaadanayaa aan laga fiirsan, asagu kontaroolkiisa joogin, cid kale ay taxakumayso,